Noqonaysaa.
Kaah waa fashil, waa dee sidii la sheegayay, rah rah saaran waa fashiluu. Kaah iyo Waddani. Kaah waxaynu ognahay 30%, 35% in dowladdan laga siiyey, ay ku jiraan wasiiradoodii, ay ku jiraan agaasimayaashoodii. Waxaynu aragnaa hadday xisbi yihiin Kaah, maxaa dul saaray Waddani? Ma intay dhinac u baxaan? Xisbi waxaa lagu ogyahay inay mucaarad noqdaan ooy sheegaan waddanka waxa ka khaldan ay toosiyaan, laakiin xisbi xisbi ka hoos jira oo qasabadda la gashay, fuustada qasabadda la gashtoo la nuugayo, kuwaasi xisbi maaha. Waa niman mataqaanaa meesha u yimid dhacaam iyo inay shaqaystaan, waa caloosheedu shaqaysato. Annagu qawlaysata ma rabno. Nimankan Kaah iyo Waddani waa qawlaysato, waxay meesha u yimaadeen inay waddankan ka shaqaystaan. Annagu waxaan u baahannahay waddankan wax u shaqeeya. Marka waxaannu leenahay xisbi noqda. Kaah hadday xisbi yihiin, dibadda ha u baxaanoo ha iscaddeeyaanoo ha la arko. Haddii kale dee waxaanay walaaqanayaan ha walaaqdaanoo meeshan ha ku dhex jiraan oo joogga dhinaca ha ka qabsadaan.
Maxaa la kariyeyday la qabaan oo waa iyaga laftigooda maalintooda.
Maxaa la kariyada? De iyaguna xaggaasay laf usii jiidanayaan, waa dadka zeroga.
La kariyey kaga soo ururtay.
Marka degma sharaf soo dhawow, waad mahadsantihin.
Morrison waxaa la yidhi Keeni baa ku ilowdeen inta mid meel gashaday waxa la yidhi madaxtooyada.
Mid kalena idinku dare, hadda marka qofka la xidho maaragtay.
Horta jay ha dhameeye, daa jay ha dhameeye. Wallahi waan qoslay marka jeeni baa lagu ilaaway.
Muqumad baa la siiya, awalna liin baa la siin jiray qofku wuu soo naaxayaa.
Ma waan dhameeyey, yaan ku raagine, degma sharaf siiya.
Waayo degma.
Degmana siiyo.
Waad dhegeysanaya, waad mahadsantihin.
Degmana siiyo qofka imika marka la xidho.
War Moorisow, muqmada islaamiyi nafaqa laga soo amaahday hadhow jeegii oo maran bay la soo yaacay.
Muqumad Muqumadaa la siiyaa, muqumada waa la soo naaxiyaa.
Dadkuba iyagoo mudan bay soo noqdaan oo ka ahayn caafimaad qabine maxay maxaa
May muqumad muqumad bay kasoo dhergaan.
Badan lagu daray
Waar
Mooraska imika hadlaya waa lagu tuuri doonaa mooraska.
Waaryaa Moorisow, Shaqaalihii madbacadda qaranka yaa cunay lacagtoodii?
Cali Duluub iyo Cabdiraxmaan Dheeraa lagu soo dhaweeyey, kiinisa Fahad Yaasin ku xigay.
Aniga waxaas waa iska beene.
Wararka biliis degma u daaya muudka
Ee Nairobi joogay daaroodka.
Degmaa hadlaysee, waxaasi waa iska beene. Masalina masaluuna waa meel dalxiise.
Waar masallaha anigaa tegay oo reer abtigay baa lehe.
Wejiga naga xumeynina hadalka.
Waxaan ku yidhi masallaha habeenkii waxaad moodaysaa meel bandooyo laga guuray. Hudheeladan afar qof baad ku dhex arkaysa. Ilaa waan taga, waan tegi jiray intaan joogay. Waxaan idhi masallaha laleey wuu shiday.
Hoteelkii diyaaradii degmay tegin.
Waan tegay, diyaaraddii baan tegey, meel la yidhaahdo Caweyska Geelaan tegey oo geela lagu soo lisayo, afar qof dhex taagan tahay. Waxaan tegay ninkii maxay ahayd toolay Awgeesh, Xuseen Awgeesh, hudheelkiisaaba ugu yaro dhaamo oo dad badan yaro jooga. Awgeesh waa taqaanaa, soo ma? Nin esalam uu ahaayo Arab ah, haa.
Ambasatorna ma tegtid?
Kaasi isaga waxaabaad moodaaba in digaag lagu xireeyo, wallahi inaan shanqadh lahaynba. 9-ka hadday gaadho khalaas, waa la seexday. Ambasador isagaa ku habsaami. Haddaad sare casho ka cun, casho xaydh leh oo raagtay oo qabowduhu ku siinaya. Yaa meesha ugu casho fiican waa Awgeesh hudheelkiisa, wax kale ma jiraan.
Ma kastamar la'aanta markaas cashadu waxay la qabowso kastamar la'aanta.
Masalaa balaabalaayan u haysina soo dhan waa naga noo.
Maya, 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 masalluhu waa meel haddaad joogto aad odhanayso ummadii xaggee lagu xereeyey.
Naga dacaydina kadaa.
Maya, dee anigaaba jagooyin kula masallaha, maxaad ka sheegaysaa? Dhulkii awowgay weeye, ana barh baa la isiiyey. Haya, maanta waxaan idiin sheegayaa David Green wuu ka hadlay, Jay baa ka hadlay tareenka la sayngaray. Wax bar hore arrimahan jireen maogta, $3 billion in tareenka lagu dhisayo isku xidhaya Berbere iyo dekada qalalan Diridhaba dusheeda lagu ayaa la geynaya alaabta, maogta. Waa Oromada dhexdeed, waa Oromada dhexdeed. Taasi waa dhiil mar hore dhacay oo uu ku jiray dariiqan corridor iyo waxa baa ku jiray. Dadku waxay isku khaldayaan.
Intan tukanaya way baxdaan umaan arkan, waan tukanaya.
Muudgal, muudgal.
Caasha caddaa lagu xidhaya, Caasha caddaa laygu yidhi, soo ma?
Maxamedow.
May, Caasho Cadda maaha, Caasho Cadda iyaga kaasi mid gaaraa ka baxo, Diridhabuu galaa kaasi. Kaynan inanku Jigjiga dusheedu marayaa, meel la yidhaahdo wuxuu marayaa Mikaniis buu marayaa, xaggaa Jaarsuu dhex marayaa.
Halkuu ka bilaabmayaa xaggeena? Halkuu ka bilaabmayaa?
Barbaruu ka bilaabmaya, waqooyi buu maraya. Hataa Wajaale dusheeduu maraya.
Waan gartay.
Markaa dabadeedna Jijiga ma dhex maraya, dushuu ka maraya.
Waan gartay.
Dabadeedna wuxuu tegayaa xaruntii ugu weyneyd ee Oromadu lahayd ayuu halkaasa waxaa la yidhi dekada qalalan baa laga dhisayaa iminka dhismaheedu waa la wadaaba.
Degbay maanta Fiqine wuxuu yidhi Somaliland iyo Itoobiya waa walaalo, haddaanu si kasta dagaalka u gallo ma la kala qaban, arrimahooda lama dhammayn kara buu yidhi. Arrinkaana bal dul istaag.
Maada Fiqi isagu waa nin waalana, waa ninkii walaalkii baynu ku dilay Hargeysada oo madaafiicda garaacayay. Ninkan wuu cadhaysan yahay, moogta.
Ah, mee cadha hayso Fiqi waa loo.
Ah, waxa weeye walaalkii xataa markii loo soo dhaqay lafihiisa cidima aasina, saas uu qalalay lafihiisu. Yaa marka waxaan idiin sheegayaa, arrintaasi waa dhiil dhamaaday, laakiin dadku waxay isku khaldayaan military base.
Degmay Hawaasa la geenaya, Hawaasa.
Yahay inanta ba hadalka uga baxdaan.
Eeg, Xawaaso way ka koraysa magaalada, waan iloobay, waa magaalo Oromo ganacsigooda isugu tago, ganacsiga Oromada.
Weeyaan Bishoftu.
Waan kuu soo heli doonaa insha Allah, waan soo heliye. Ya Oromada ilaynaka aad wax inooga iibsata, ma ogti? Marka Oromadaasaa la dhex marinaya, dekad qalalan baa laga sameynaya, wax halkaasay ku cashuuri doonaan, waxay cashuurayaan. Iminka waxaynu isku khaldaynaa airportkii Berbera iyo military basekii Maraykanku rabo. Airportkan Imaaraadka loo saxeexay, Siiraanya u saxeexay. Markaa airportkaasi isagu waxaynu ka wada hadlaynaa ma jirto. Sanadkii 145 milyan baa kontraad ku yahay airportka. Iminka Cira 3 sanood buu soo qaatay, next 3 years wuu qaadaa, lacagtiisa wuu haystaa. Maraykankuna diyaaradiis way soo fadhiisanayaan, way degayaan. Saldhig kaloo military oo badda ana waa la siinayaa. Kaasaynu ku bedelanaynaa wixii kale ee hadduu ictiraaf noqdo.
Ma Imaaraadkiibaa saldhig kaloo military Etoobiyadii mise Imaaraadka balalkaa ku xidhi?
Waxaan ku idhi, eeg, soo Maraykanka mayna odhan saldhig military buu ka samaysanayaa xeebaha Berbera?
Haa.
Dadku waxay isku khaldayaan, walaalo, militarigii airportkii Berbera ee already aynu saxeexnay Imaaraadka.
Nacam.
Kaasi la saxeexay dib looma saxeexay, already ma waa la saxeexay dee.
Waa run.
Ha, 145 milyanna weeyaan kontraadku ka soo gelaya dowladda.
Waan garta.
Marka hadda wuu ballaaran yahay, haddayn toona dhinac kaargoobaynu ka dhigan karnaa, dhinaca iyagaan u dayn karnaa, taa waan compromise waan ku samayn karnaa. Laakiin dadku kaasay leeyihiin, dowladdii maxay ku bedelatay? Miyay ma iska saxeexday? Miyay siisay dowladdu? Waxba may saxeexin, waa tii hore Siiraanya saxeexay. Facilitygana haddaan aqal kaa kiraysto oon kirada ku siiyo, wakhtigaan soo guuraya aniga igu xidhantay, soo maaha?
Nacam.
Waa sidaa Imaaraadku maanta iyaga Maraykan bay usoo shukaamiyeen meesha, Maraykankiina waa kana ugu yimid. Military baseka kale waxaa weeyaan waa xeebta, xeebta halka laga siinayo weli waa Berbero unbaa la leeyahay, laakiin dee dekada laguma cidhiidhaya, xaggan Bulaxaar bay usoo noqonaysaa. Marka waa kan ninkii generaalkii u tegay Etoobiya, iyaguna ma rabaan inay Etoobiyana ku ciriido saldhigga ay ku cidhiidhido. Marka waxaa laga yaabaa in Etoobiya aan Berbero la siinayn, meel kale xeebta laga siiyo oo laga durkiyo Maraykanku halku joogo. Soo maad garan? Marka arrintan imaatinkan uu tegaya madaxweynuhu sidaasay u dhacday. Waa in ay ka heshiiyaan, maxaa yahay tooley, Maraykanka iyo Etoobiya oonay isku soo dhowaanin arrimo dee u gaara militariga secretkiisa. Marka taasaan aniga la ii sheegay xalay, taana waloon ka warsugayna halkuu Cira la mariyo. Laakiin dowladdii waxaad moodaa laba madaxweyne inay meesha joogaan, arrimihii localka ahaa oo dadkii dee la qodqodayo, la taataabanayo, iyo isagoo madaxweyne isagu wax gaara isagu wada, wixii ka sokoeye iyagu wax gaara. Waxaan la xidhxidhaya waxa lagu Cira war uma hayo jaraydkan, waxa ninkan wariyayaasha la xidhaya iyo dadka la xidhxidhaya iyo waxa isagu
Ama TVyada daawan ama warge.
Odaygu ma daawado TV. Markaad madaxweyne tahay TV ma daawan kartid, waa inu briefing lagu siiyaa kuwa kuu shaqeeya kugu xeerani ku yidhaa maanta waxaasaa dhacay, sidaasaa looga jawaabay.
Wararka lalama socdaba miya? Wararka haddaad madaxweyne tahay wararka xitaa lama socon kartid miya?
Lama socon kartida, waa ina laguu sheega adigoo lagu maxay tole lagu warramaa wixii magaalada ka dhacay.
Haye.
Weedaad madaxweyne tahay aad ugu ogaanaysa waxa waddanka gudihiisa ka kaceen las staffkaagu kuu sheegaan. Marka aniga waxaa la ii sheegay ninkii Khadar iyo nimankii arrimaha guduhu ayaa iyagu laba ayaa arrimaha gudaha waxaa la shaqaynaya Khadar. Khadar baa saan u maamulaa laygu yidhi. Marka halkanay salaadu ka xidhmilaada waa dhinacan. Dee nin walba waa inuu positionkiisa xor u ahaada, miyaanay ahayn, oo isagu shaqadiisa toos u maamulo, uu dabeedna ninka u booska ee madaxweynaha briefinka siiyo wixii maanta dhacay iyo wuxuu kaga jawaabay. Marka shaqadii way kala
Horta madaxweynayaashu ma waxay leeyihiin nin u waramo oo warka u qaabilsan sidoodaba, mise yaa beri yaa ugu qoran protocol ahaan inuu briefinka yacni wixii jira siiyo?
Jira waxaa weeye wasiirka madaxtooyada ayaa madaxweynaha update gareeya, arrimaha dibaddana la taliyaha arrimaha dibadda update garaynaya iyo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu soo qabtay. Wasiirkii arrimaha dibadda waxaa lagu laalay laba nin, Baabuush iyo nin kale oo ah agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda.
3ba cishadeeda Etoobiya la socotay.
Oo isku dirireen ba Etoobiya markii safaaradda wasiirka.
Ah, waa Markaa protocolkiiba okay, anigo aan la hadlay haddaan wasiirka markaa weli kalsoonidiisi lama hayo, oo dee waa in lala ilaaliyo weeyaan wuxuu ku hadlaya, waayo waa nin meesha u qalmo maaha. Marka waxaa dhaanta iyadoo si deg dega loo bedelo, qofuu madaxweynuhu ku kalsoon yahay oo shaqada uu idmaday kala jari kara inuu
Hadduuna u qalmin madaxweynuhu, degmay muxuu halkaa u doortay ninkaasi hadduuna nin meesha kasoo baxay ahayn?
Dee wuxuu doortay dee inaan u adeer yahay oo laydhaa mudho fidhin buu dee guursaday ninku.
Maxaa meesha Dee meeshiiba waxay noqotay wax loo yahay noqotay maxaa?
Ha, iminka waxa weeyaan waa meelaha sariir baa la waxa weeyaan sariirta Waxa weeyaan ama seedibaa loo yahay ama wax.
Wuxuu u doortay kaaga sheekaynaya. Halkaasaa kaa dhex Degmayaa kaa dhex galo. Midho fiin wuu furay, beri horuu furay, odaguna wuu soo eriyey. Muno halkan ay joogtaa.
Ee walaal Muno annagaa wada hadalnay, way isku soo way isku soo noqdeen,
Ninkan wuxuu siiyey 500,000 kun buu siiyey xusbiga.
500,000 kun lama Haystaba ee maxaad ka sheeg 500,000 kun ka keenaya?
buu siiyey.
50 bay ahayd baa laygu yidhi aniga.
Ah, 50 bay ahayd habeenkaas iyadoo ma
Ama hadda ma kuu soo dira isagoo ku dhawaaqayo, golo kaga dhawaaqayo?
Ee waxa lagu dhawaaqa lama bixiyo. Anigu 60 baan ku dhawaaqay, weligay dollar maan siinin, ha sheegaysa.
Aniga aamus. Waa goor kale.
Waxa weeyaan Waxa la yidhaahdo
Ku dhawaaqay ma adigu ahaa? Maalintii degmay qofkii lahaa 60,000 baa bixinaya, ma adigu ahaa?
Anigu ahaayo 60kiina maan bixin, shilin maan saxaan ku siiyaa baan ku idhi dee.
Waa lagaa doonayaa degmo, waa lagaa doonayaa degmo.
Anu markaan taray waxaan ku idhi intaan idiin qoray ba idinka badana, weliba anigoo Kulmiyo ah ayaan haddana idin daafacaya baan ku idhi, bal odayga yaro daaya la tijaabiye lahaa yaa.
Degmay, adigu soo qoladii naga shaqayn jirtaad ahayd, waaba ku haysatay.
Lacagta waan kugu leenahay 60,000.
Degmay, ma qoladii naga shaqayn jirtaad ahayd?
Maya, eeg, anigu waxaan
Maalintaa anigu waan fadhiyey.
Anigu waxa weeyaan
Kugu leenahay degmay, lacagta waa lagugu leeyahay.
Please.
Eeg, dhegayso, anigu xusbiyada waan karbaashaa. Markaan karbaashana way soo doontaan. Waxaan ku idhahdaa, okay, wadankii baad doonaysa inaad maamushaan, dee noo macnay halkaad ka gelaysaan.
Baga.
Anigoo orida ajandahayga haysta yaa wadani iminka haddaan tago waan la wada dhuuqaya, waan la wada cunay, waxa meesha joogo dhan in badan waan wada aqaanaa. Yaa waxaan ku idhaha, maxaad isla walwaalaysiin? Waad soo jajabteena, wadanka rabashka ka daaya ama kaliya ama uga banay.
Iminka Laguma soo hagaajin markaasoo hadda xoogaa adiga laftigaaga xoogaa laguma soo ridin.
Anigaaba wallaahi laybaadho lagu yidhi keen xoolaad haysaa, wax noo dhiib, waanu bisaarad baana wadaa. Intay qofe laynka ii soo galay gu yidhi bal xoogaa qaadka noo qaad, waad yaabaysaa.
Haddaa dad ma laguu shaqaalaysay maadaama ay asxaabtaadii ahaayeen?
Maba weydiinba, waayo meelaad ka gashiyo shaqaale cidaad u geyso ku khasaarisa garan maysid. Waayo qofka haddii lagu yidhaa waa lagu ballan qaadaya, inaad daba socoto u baahantoo daba socoto.
Wallahi taasaan been.
Markaa aniga qofkay shaqaalaysiiya amba qof reer Somaliland ee waxa weeyaan, I don't care cidday shaqaalaysiinayaan, dadka waa in laga shaqaysiiyaa. Qof walbana waa in shaqadiisa loo ogolaadaa, xor ha u ahaado, wuxuu qabanaya ha qabto, deedna lala xisaabtamo maxaad qabatay. Miyaanay taasi ka fiicnayn? 49 agaasima meel wada fadhiya.
Maalintaana degmay Waan ku arkaya inaad lahayd qof lahaa inan lahayd 60,000, midna 50 bay tiri. Nin baa rumeeyey oo 40 kugu dhawaaqay, dhiibay, isaguna wuu dhiibay, 50,000 buu dhiibay kan maalintaa, laakiin beri kalaan ogaa.
Waa iidhiya ogeysiis of gacanta waa la iska taagtaaye. Masaajidada maadaran yaa wax bixinaya isku inta isku wada qoran, qaar badan ma bixiyaanba lacagti, taasaa ugu daranay.
Degmay, masaajidadaasaad soo qaaday masaajidada.
Horta inanta hadalkeedii u daayo.
Ictisaam baa ku shaqaysatay.
Aad waday horta ku soco hawshii baad ku soco, aad ka warramaysay MOU gaad ku socotay.
Warbaahinta Etoobiya aad bay u qaadaa dhigaysaa, aad bay u qaadaa dhigaysaa. Iyagaaba inaku excited ba ma nihin, iyagaaba more excited baaba yihiinba Itoobiyaankii sida loo
Marka maanta bal hadday kaadi, maadaama wasiirkii soo noqday laleeyahayna way isqabsadeen, bal degmay halkaa maxaa ku jira aad u malaynaysaa? Maxaad
Inaader, wasiirku isaga iska tegay, waa la soo dhaweeyey, laakiin shaqada kuma jiro. Wasiirka ganacsiga ka horreeyey meesha sii fadhiyey.
Waan garta.
Wasiirka ganacsigo afar qof oo kala wataa meesha sii joogay ilaa intuu madaxweyne ku maqnaa Kenya. Wasiirka ganacsigu meesha wuu sii fadhiyey.
Waan garta.
Haa, waxana waa wax qoran, wuu cirana gacantuu ku hayaa wixii marka hore lagu heshiiyey, looyaraa kala qoray. All we have to do wuxuu ku darsanayaa un hadhow tole baabuuradan badan ee shixnada waddanka soo gelaysa inaynaku wax ku darsano, soo maaha? Intaasoo taraaga waddanka soo geli doonta oo dekada wax ka guraysa. Markaa Somaliland waxa loo baahan yahay in 30% ay ku darsatay Etoobiya, oo waxaanoo taraaga ahoo waddanka gaadhiyadan waaweyne dadku ay leeyihiin bar laga shaqaalaysiiyo lagu daro.
Yacni kuweena baabuurteed dawla baabuurteena.
Baabuuro badan baynu leenahay, markaa dadkeena waa in waxoogaa laga siiya. Optionkaasi weli wuu furan yahay oo dowladda waa laga doonaya.
Hadda baabuurteenu Awalba way guri jirtay, hadda alaabtan ay ka gurtaan maaragtay dekeda.
Haya, laakiin ma gudaha Etoobiya ma galaan. Etoobiya baabuurada gala waa baabuurada isjiidka ah, intay toos uga qaadeen dekada ayay toos u baxaan.
Markaa taloma waxay ku khasbanaanayaan, degmooy, in ay halkaa taas laftigeeda in heshiis laga gaadho, sow maaha?
Taasi waa option, taasi waa loo baneeyey.
Taarikada oo kale, taarikada xitaa taas oo kale.
Dhamayn eeg, baabuurada imka Jabuuti oo kale waxaa la siiyey Jabuuti 30% baabuurada dadka shacbiga reer Jabuuti in taarikada Etoobiya iyo Jabuutiba la siiyo oy kasoo daabulaan. Markuu tareenku de wuu ku badanaya, la shixnadiiba badanaysee. Tareenku markuu bato waa inay dadka populationka reer Jabuuti baabuura waa inay taraaga iibsadaan, ayagu karoos gareeyaan, Etoobiya dekada qalalan u dhigaan.
Waynan baabuur iibsanay bay nagu qasbayaan. Baabuur baynu ma degmay iibsanayna
Degmooy
Waxaynaan iibsanay already dadkeena wada baabuuray wada haystaan.
Dadka waxba haysan baa loo iibinayaa iyo dadka
Degmooyinka ku macneeye waxaa jira Jabuuti waxaa jira
Alla nabciya hadalka war heedhe, inantu hadalka meel wacan bay marinaysaa, ama su'aalo wacan weydiiya ama daaya.
Su-aal baan weydiinaya, degmooy. Agalkaa waxaa ka jira Jabuuti oo kale qolooyin transiteera la yidhahdo, shacabka reer Jabuutiya iyo Etoobiyaan isku xidhan oo wada shaqaysta, gaariyadana wadale. Marka labada lambar bay ku galaan Etoobiya dhexdeedana, kuwa Jabuuti way geeyaan.
Aniga kula hadlayso reer Jabuuti male xabad baan aniga in adeertay oo Jabuuti bangigan lacagta laga amaaday Jabuuti maxaa BCE miyaa la yidhahdaa ayay haysataa.
BCI beerushka BCI ha.
Ah, taasay haysataa. Waxa weeye waa guddoomiyaha ba aniga iga soo dalbatay berigii hore. Kaasi wuu jabay, markaa Chinan laba ka dalbanay, kan dabada ee kan isjiida, markaa kaasi wuu noo Ha, tareelahaasi wuu noo shaqeeyaa weli.
Tareenlaha dee, ha, tareenlaha.
Marka Jabuuti iyo halkan Etoobiyadu idinka shaqeeya?
Jira. Wuxuu ka shaqeeyaa dekada Jabuuti iyo Etoobiya alaabta dhiga. Markaa bishii marka laga gooyo kharashkiisa iyo wixiisa, waxaa noo soo hadha 3500 qofkiiba oo doolar.
Maasha Allah, waa iska wax weynna maaha, waana iska waa fiican.
Hadda adu hadday kuu yaro korto, kolba markay kuu ururto wax yar baad ku darsan kartaa
Dee ha, shaqaalahii baa jiro oo qabsanay siduu alaabta rarayay, hagaajinayay, ilaalinayay, waxaasoo dhan baa dee kharash doonayso maa, waan ogahay, waan la shaqeeya
Waa run, laakiin
Hadda markuu jabana lacagtaa kaa soo baxdo maa dib badh loogu celiya.
qolada.
Ah, laakiin ma eeg ma degmay mataad qaadataan baa ku celisaan mise lacag baa meel u dhigtaan?
Marka imika Mayana, lacagtaa aanu qaadano ba anuu ku yidhaa 500 bishii meel u dhiga, 3000-na kalena bangiga igu shuba.
Okay, ha, qof walba waynu saa yeelaa.
Markaa qof walba saasuu yeelay, 500 waa iska
Ka waran, inagu awalba baabuur waynu lahayn, hadda dadkeenu ma u malaynaysaa inay u baahan yihiin baabuur kale haddii una
Ee waxay ku xidhantahay madaxweynaha Muuse wuxuu ku yidhi waa inaad badh dadkan shaqaalaha annakana haddaad doonto 25 ama 20 ba na siiya, si dadku maaragtay de ay dadku u furfurmo, dhaqaalo u furfurmo. Markaa way markaa option bay uga way u banaysay. Dee madaxweynaha ay ku xidhantay markuu halku tegayo wuxuu kula xisaabtamayo ya ilan waxa weeyaan cashuur badan lagama qaadanayo, transit fee baa laga qaadanaya waxaan soo gelayo oo dhan. Jabuuti imika cashuur badan kama qaadato containerada, transit fee bay ka qaataa, waa fee yar ayay ka qaadataa, waxaanay la dhalaashay Jabuuti. Marka inaku waxa weeye
Kirada dekada wey kirada dekada laga qaada, kirada dekada, konteynerka intuu yaalo dekada.
Waxa weeye imika marka DP World, marka imika aad container dejiso Berbera, imika aniga wuu ii joogaa, shalay buu gaadhay, ilaa baryo saa dambe cashuurta la bixinaya. Laba fee baa la bixiya. Waxaa la yidhaha service fee. Wiishashkan ay sameeyeen Imaaraadku iyaga waxaa laga qaadaa fee baad ka bixinaysa adiga waxa soo dejisanaya. Cashuur kalena waa cashuurtii customka dekadda, labadaasaad bixinaysaa. Marka halkan lagu leeyahay 56% bay qaadatay DP World lacagteeni, waa service feegaasay qaateen. Itoobiyana service feegaasay qaadanayaan 19, lacagtaasay ka qaybsanayaan, laakiin cashuurta wixii soo dega laga qaadanaya way ka duwantahay wixii kale. Soo saa maydaan fahmin?
Taa dowladda ala iyada dowladda taale.
Ah ha, laakiin waxay moodayaan dadku cashuurtan dadka ay bixinayaan inay bar qaadanaysa. Imaaraadku ma qaataan.
Maya.
Waxa weeyaan
Imaaraadku laba qaybood bay iyagu si u qaadataa. Imaaraadku eeg, dejintana way qaadataa, konteynerku intii lagu dejinaya hadduu ka badnaado, muddo badan yeelana, kiraa laga qaada saayidaha.
Taasi waxa weeye waa taasi waxa weeyaan waa badda. Markaa in containerku maraakiibtu maba raagaanba, waxay soo sidaan way soo sheegaan, waa loo diyaar garoobaa, within 24 hour ba lagaga dejiya waxa meesha saaran oo dhan baa la dhigaa dhulka. Marka imika Etoobiya maanta aad bay uga sheekaynaysay, u qaadaa dhigaysay, more excited bay ahaayeen. De innaka xaggeenina waxaad moodaa in la iska aamusan yaho, silent.
Ma u malaynaysaa xaggeenna waxaa loo aamusay ee degmooy, yacni xaaladda inagu xeeran awgeed miyaad u malayn, maxaad u malayn yani?
Wallaahi anigu waa saan moodayay, laakiin anigu waxa dowladdu gacmo badan bay leedahay, gacmo badan baa meeshii shuba. Waxay dheri baa lay 10 naagood milqaacad ku wada walaaqaan, maxaa ka soo baxa?
Wallahi waa mashaakil.
Ah, taasayna haysataa.
Haddii ha wahle walba haddii dabaa ku bato fuudka walba saa noqda.
Aan way dherigu wuu noqonaya bilaa dhadhan buu noqonaya. Marka dowladdu waxay la dhadhami laadahay too many hand on sit. Odaygan gacmo badan baa ku jira.
Odaygu haddii eeg la yidhi Gaabuush baa dareef garaynaya arrimaha qaar iyo isaga.
Gaabuushkan isagu waxa weeye all is about his interest. He wanna make more money, more profit himself. That's it.
Laa xawla walaa quwwata.
Wadaninimada iyo wax hagaajinta iyo waxani I don't know kama aha, laakiin meesha interest buu yimid isagu. Wax kasta wuu dilaalaya, wax kasta wax buu ka dayayaa.
Marka hadduu xitaa dilaalku rabo ka waayo Etoobiya, inuu xagga kale ugu qalibiba.
Dee waxba heli maayo. Xamar way isku dhalashay. Hadduu imka haddii loo tago, maxaa laga helaya koonfurta? Anigu imka maanta lacag baan is idhi bangiga laydha Premium Banka, ma taqaanaa? Ayaana kaan ka soo furtay lacag baan meel baan dhisayaa, lacagtii baan isidhi ugu shub. Waxay igu yidhahdeen Soomaaliya sanction baa la saaray, lacagtan ma diri kartid. Bangigu way soo diiday. I can't even send the money. Marka xawaaladuhuna limited bay leeyihiin, maogta? Marka waa inaan qof dhoofayo usii dhiiba ama walaashay ku yidhaahdo.
Maxaad Somaliland bal maad ku daydid oo tiraahda Somaliland baan u shubaya?
Mayana, eeg, bangigan Somaliland ka furan waa bangi Xamar laga leeyahay.
Waa run.
Premium Bank baa la yidhaahdaa, Muqdishaa laga leeyahay. Iyaga waxa la yidhaha waa third party bank weeyaan. Branch bay kasoo qaateen Kenya, New York waa laga leeyahay, laakiin qaybtaa Soomaaliya tagta we have no control over. Marka waxay yidhahdeen bangi wixii bangiga wixii ka gelaya ee dibadda ka imanaya sanction baa saaran, waxba lacag laguma diri karo. Saasaan shalay maanta uu soo lugay.
Akoon haddaad Dahabshiil ka leedahay maadan ku shubi karin?
Maraykanka Dahabshiil account lagagama shubi karo because wuxuu ka Maraykanka kama register gara as a international bank. Xawaaladun baa ka shaqaysa Maraykanka.
Xawaalada waa inaad lagaaga soo furaa wadankii markaad doonayso lacag ku shubato.
Mayana, waan leeyahay, laakiin inamadii xawaaladu waxay dhahan kuma shubi karno, waa inaad xawaalad ahaan lacagta
Waa qaab xawaaladeed waa inaad u dirtaa.
Haa, waayo isaga waxaa lagu xidhay Dahabshiil inuu 2.5 million dhigo. Waxaa la yidhaha bond and insurance baa la yidhaha. Bangiyada markaad ka register gaysato as a bank, waa inaad hadhow toole dadka depositkoogii aan lagaa waayinte insurance.
Isaga centerkiisu Jabuuti buu ku register garaysan yahay, soo ma hadde?
Jabuuti wuxuu ku rajegeysanaya Ismaaciil Cumar baa lalahay boqolkiiba lix iyo wuxuu la leeyahay 67% buu Ismaaciil Cumar leeyahay.
Marka Maraykanka ma register garaysana de, waa sidaa waxa uu bankiga u qaadanay.
Maraykanka wuxuu ka register garaystay waa inuu isagu lacagtii dhigaa. Hadduu Jabuuti kasoo register gareeyo, Jabuuti umuu soo mari lahaa, deedna caadi bay noqon lahayd. Bangiyada internationalka ee Jabuuti ku jirtaa, soo maaha? Marka isagii labadii milyan iyo barhkii ayuu kala meeraystay. De markaa waanu isku dhalaalayna imka haddii xawaaladihiiba la joojiyo, la yidhaahdo lacag badan lama diri karo wadankii, wixii Soomaaliya gelaya waa laga yareeyey.
Oo dad way xaalata ma maqlaysa odaygii Trump wuxuu yidhi ma la bixi karee, qofkii baxaa ma soo noqonayo.
Waa dadka maaragtay aan citizenka ahayn.
Ah, okay.
Waxa weeyaan qofka aan citizenka ahayn waa inuu keenaa imka walaalkay baa reer Jabuuti, baasaboor Jabuuti haystaa, green card buu leeyahay, wuu baxay. Waxaan ku yidhi waa haddaad Juun hadday kugu dhaafto ma soo geli kartid. Marka waa inaad warqad soo samaysataa ujeedadaad u tagtay, ma qof baa sakaraadayay, ma qof baa dhintay, ma dana kaloo hawlo waaweyn baad u tagtay.
Qof waliba ayaydii soo axmaayo hooyadii.
Hadda waxaan ku yidhi wuxuun dhakhtarka ka soo cadaysto qof baa sakaraaday ma dhintoon u tegay ku dheh.
Waaba sida.
Ha, waa inaad u tagtaa ujeedadaad u tagtay, waa inaad tustaa, inkastuu dee baasaboorkii Jabuutina joojiyey.
Bismillah.
Ya, waa no way out weeyaan.
Trump laftigiisu
Maanta waxaan idiin sheegaya in Gadar la weeraro. I am so happy. Gadar dhibaatada inoo geysatay yaa Ilaahay ha ka jaro, meel kale ha ka siiyo.
Way faanayeen dad waxay yidhaahdeen way qabteen shan baa laga
Mayana waxaa la yidhi Gadar way basaasaysay, dhinacna waxay iska dhigaysaa inay Eeraan la jirto. Nimankii la dilay oo dhan iyada ayaa saameyn ku lahayd oo locationkii u sheegtay halkay taagnaayeen. Marka taas way Gadar u garaacaysa maanta. Saaxiib baad ila lahayd, maxaad iiga warantay? Spy baad igu noqotay. Yaa markaa strike back bay ku sameeyeen. Dadka kale aan u ogolaanay wax kale maad i weydiinaysaa.
Arrintii Maraykanka iyada degmay maxaad warka haysaa? Anigu su-aalaygu waa iska too much.
Wallaahi arrintii Maraykanka halkii unbay taagantay dee. Ma ictiraaf bayna siinayaa mise bayskuu ku qaadanayaa? Siday dowladdeenu u qaadato un weeya. Hadduu dowladdeena wuu ku eegaya oo ku yidhahdo halkanaan soo degaya, lacag baan idin waxbaan exchange something baan idinku bedelanaya, oo intaa iyagu door bidana ictiraafku iska hadhaya. Hadday yidhahdaan ictiraaf wax ka sokeeya sidii Muuse Biixina ma kuma qancaynana, de wuu yeelaya. Ee waa lagu
Waqti uu tegaya Cabdiraxmaan war ma laga hayaa iyada Etoobiya?
Wallaahi ma waa la sheegaya, laakiin weli wax sheegaya oo daydkii haya ma jirto.
Waaye, aad baad u mahadsantahay.
Inankii ii warrami jiray, wasiirka arrimaha dibadda kala taliya, isagoo ilaa shalay wiiga qaban waayey, mashquul buu ahaa, ma ogta.
Xagganaynu ishayna war ma u haysaa iyo meeshan waxa meel laysla marayo iyada?
Heema kuwan Gadar see waxa sheegaysaa Laascaanood?
Meelaas Caanoodii iyo Xamartii iyo.
Laascaanood dee waxaa loo dhisay bahalkii.
Horta niyo uu sheekadaasaan maqlaya, maxay tahay meeshaasi?
Casbitaal buu Xasan Sheekh u dhisay, waa marka la laayo in lagu daweeyo, ma ogti, kole waa la marinaya ama iyaga ismarinaya.
Ama iyagu ismariyaan.
Markay ismariyaan dhakhtar baa loo dhisay. Waxa jooga dhowr nin oo annaka qaar reer Somaliland way joogaan oo reer Awdal wuu jooga.
Dee waa waxaa jooga Mid Samaroona baa horta jooga.
Haa, mid kale oo innaka aanay saaqina wuu joogaa. Doorashadii bay dee doonayaan.
Iyaga maxaa halkaa loogu soo dira kuwa yacni ujeedada halkaa loogu soo dira maxaa lahahdaa? Ilaahu maa lagu laayo, Rabbiyow, labadaba horta lagu toogto, horta Kaysaaq maa loogu toogashada loogu horreysiiyo.
La soosanayo because waxa weeyaan iyagu waxay leeyihiin kala haddii Saaq ka soo horjeeda way soo dhaweynayaan, moogta.
Waa run.
Yaa waa inankii ina iyagu inagu cadow bay isku leeyihiin, soo ma?
Waa run.
Waxay ku leeyihiin waan soo dhaweynaynaa bay leeyihiin, laakiin anu waxaan ka yaabay dowladda maxaa lixaa aamusiiyey? Dowladdii silent bay gashay weli haddana.
Soo isir iyo balaayo lagama hayo, miyay ka hadli karaan nimankaa Laascaanood? Waxba kama sheegi karaan.
Eeg, haddii xataa sir layga hayo, ma anigoo qaawan lay hayo, waxaan leeyahay anigu waxaan lahaa qiil baan lahaa, qiilkaygina waan gaadhay. Ma qof baa inta ugu yimaado Hargeysa ku bangarayna dilaya dadkan, qof baa laynaya?
Oo Xamseba kamay hadlaysa, uga hadlayaan kuwana.
Dee waa u doqoniimo walaalo. Hadday leeyihin secret baa lanaga hayay, waa lana sheegaya, so what? Adduunyadu waxa weeyaan what is takes for siyaasaddu. Siyaasaddu saaxiibtinimo joogtaa ma leh. Weji baad lahay, anna weji baan kaa raba, muhmankayga waan kaa gashaday, daasiid muxuu maxay Xamar inta.
Maanta caawa waxaan arkayay qaar meel kale, kuwa TikToka ma beenba walba waxoodii oo baraanki noqday oo Xasan magor baa ka soo noqday xagga.
Ma Xasan Sheekh?
Xag yani waan idin aqoonsaday iyo waxay ma waxbaa ka soo noqday.
Puntland baa caawa ka hadasho, tiri Khaatumo waa baraankii bay yidhaahdeen.
War waa sheekada ma Puntland baa tiri Khaatumo waa baraanki? Waa waxaan arkayay.
Haa, Puntland bay Puntland.
Eeg Eeg, Puntland waxa weeyaan waa eyad waana kelbad. Marka horeba Laascaanood iyagaa lugta ku jiray oo ina walaaqiyay.
Iyagaa baabi'iyo, iyagaa inagu wanjalay.
Iyagayna baabiye. Marka waxba yaanay maanta ina maslaxanin. Aniga ninka Majeerteen iyo ka koonaha ku yaalay Wallaweyne webiga taagan anigoo isku mid. Anigu ma cafiyo. Wallaweyn waa isku mid, ma daahiraan. Waxay ka wada siman yihiin baabinta Somaliland iyo inay Somaliland ay buuq iyo qaxar ku furaan ayay ka wada siman yihiin. Hadday kelidoo tashanayaan waynu uga tagnay xeedhadii may haystaanay ismaamulaanay ay waxay inaka ina siinayan iyagu isa siiyaan maxayna daba.
Coalition bay rabaan qolada ma jirta kursiga ku gaaraan ay coalition lagu geeyay.
Damayan Eeg, caqligiibaa ka waxa weeyaan beri bay Isaaqoo jibaysan noo yimaadeen, dowlad bay noo dhiseen, annakiibaa ka dharagnay, safiiraanu wada noqonay, lacag baanu gallay, iyaguna waashmaanay haayeen. Isnaagana work adduunku sidaa ma noqonayo. Isaaq maanta indhihiisu wuu soo taagan yahay, afar inaga saaqidayna inakaa ku filan oo garaaci karna.
Oo anagii Xasan ma dooranay daraatole, maxaa saa odhanaysaa degmooy? Annaga waxba dooranay Xasan, ma anagii dooranay 22-kii ee Daarood ka ridnay.
Ah, waxa ay dhagaysa waxay kuwa Xamar jooga adu miyaad tirsanaysaa? Aniga iima tirsana, nin shaqo tagay unbuu yahay, Somalilandna ma keeni karo.
Oo kii Xamar u seexay waa ka dalka joogay la soo dhaweynaya, adiga ogaa. Maxaad
Laakiin degmay dee caqabad bay nagu yihiin nimankaasi, sidaynu kaga takhalusi karnaa?
Waxaynu ka takhalusi karnaa innaka oo kanayn waxaynaynu soo daynayno markaynu ay noo yimaadaan iyagoo madhan, waa inaan maxkamad 5 sanood, waa inuu ninkaasi jeel ku jiraa, waa in hawada lagu
Degmooy, kuwii Xasan doortay waa kuwa kula jooga dalka jooga ee la cafiyey. Maxaad samayn kartaa?
Waa doqonimadeenna ilaa aynu cafiskaa ka takhalusno.
Eeg, iminka dee dowladdii hore tagtay xeer baa malaha iminka sidan xogta ku hayay baarlamaanka maalmihii la horgeeyey xeerkii, markaa xeer baa la horgeeyey lagaga hadlayay qoladaas iyo xeerka saxaafadda miyuu ahaa? Labadaa xeer baa meesha yaalay baarlamaanka mooyi, weli may ansixin malaha.
Eeg halkaynu ka dhimanay Morso.
Waa baarlamaanka meesha laga dhintay.
Xaggii ka dambeysay, eeg, dhegeyso, xaggii ka
Meeshaynu
Degma Iminka degma intaadi falanqeeyo degma, iminka waxaa jira dad u ordaya baarlamaanka soo socda ee 2026-ka oo sidan xogta ku hayno Soomaaliya si toosa ula shaqeynayay.
dambeysay.
Dadkaas loogan anu kasoo sameynayaa hadda xog badan baan ka helay. Dadkaasoo kale in ummadda laga wacyigeliyo miyaan ahayn inaanay codkooda siinin aan loo Aan loo ogolaanin inay musharax noqdaan.
Ummadda waa laga Xisbiga qaato waa inaan calaamadaynaa.
Haa, xisbigii qaata waa inaynu calaamad saarnaa.
Waa inaan xisbiga la calaamadeeyaa. Waxaan waa in la iska qabtaa. Dadka lasoo dooranayo waa inay dad intellectual.
Haa, mee eeg, waa in la baadhaa dadkan dee.
Ha, imika eeg, ree hebel baad ku dooranaysaa. I don't mind ree hebel, de ka ugu wanaagsane waddanka dan ka leh, wax bartay, aqoon leh.
Hadda naag caawa Hargeysa kaga dhawaaqaysa inay musharax tahay waa dadka ugu badan ee Soomaaliya Somaliland dagaalka kula jira be.
Waa tee?
Dee loogaan ka samaynayaa, kama hor dhacaye.
Waliba gabadhan la sheegaya ayaan dhaweyna wariyaasha soo dhaweynayeen ba.
Ma Nimco Samriyada?
Maya, inanta Nimco Sabriya meel ugamay bixin dalka ee malaayo.
Taasi ma xarima British ba?
Saare Ciidla Nuur buu sheegaya, maya.
Waa inaha wasaare ciidladaas maxay tahay inantaasi?
Dee Maraykan bay VOA u shaqaysaa.
Hoogay, maanad aqoon, waa tii
Xilligeedii ugu weynaa weeyaan Saare Ciidle.
Waa tii Maryacas weeye, Maryacas.
Saare Ciidle baa tiri caawa baarlamaan baan u sharaxanay. Miyaanay ayaan darro ahayn markaa?
Soomaaliya u shaqaysaa, soo maaha?
Waa tii caayi jirtay dadka, Maryacas weeye.
Yay caayi jirtay? Ma dadkeennay caayi jirtay?
Dadkeena caayi jirtay. Halkan waa tii u fadhiyi jirtay weligii Muuse berigii dowladii hore, iyo waa tii dadkoo dhan caayi jirtay, huwanta la saaxiibka ahayd. Saara Maryacas waxaad qoradan kuusoo diraya sawirkeeda.
Marka
Qaasim waa kala doortay.
Waa tii maalintii dhaweydna ahayd, waa tii maalintii dhaweydna ina moogow waxaan adeer in adeertaabaan ahay, dhimaashidaabaan ahay, dhul baa layga wixii tii lahayd meed maqal.
Qaasim waa kala doortay.
Anigu ma aqaane, iyadu ma gabadh Isaaq ma ciidagala?
Adaa yaqaana, haddan kuusoo diray 100 jeer baad
Laba laba labaad isku khaldaysaa, shaqo iskuma laha. Taasi weriye maaha.
Anigu wallaahi qabiilkeeda ma aqaano.
Inantaas waa inan Sacad Muuse weeyaan oo weliba.
Waxaan sheegayaa
Saare Ciidla Nuur waxay walaalayeen Aadan Ciidle walaalayiin, waa gabar Jibraa Bokor oo reer Gabileya.
War waxay
Idaacadda VOA ka shaqaynaysa.
Bal horta Moorisow, balmuud gala.
qabiilkeeda ma aqaano.
Eeg hadda, eeg horta, waxa fiican in aynu isdhegaysanaa fiican.
Anaa isdhegaysanaani qabiilkeeda ma aqaano, laakiin dadka ugu badana Somaliland VOA-day ka shaqayn jirtay, dagaalka kula jira bay ahayd.
Inantan eeg, maalin saddexaad iyo maalin afraad garan maayo
May, iyadoo weligeed
Anaa idin sharaxaya, dhegeystayaal, haddaad
qadiyada ka hadlaysaa weligeed ma arag gabadhaas.
Anigu iyadoo warramayso maan arko, dee wararka dadka kala waraysanaysa, laakiin iyadoo wax caayaysa anu dhagahayga weli
Ma arag anigu, TikTokna ma soo gashaba.
Ani kama hadlayo, cay kama hadlayo. Dadka soo waxaan kugu idhi dadkan iyadu iminka ilaacadda VOA-day ka shaqayn jirtay Saare Ciidle waxay ahayd dadka u ololeeya wax la idhaahdo midnimada Soomaaliya ayay ahayd.
Marka ee qofka wariyihii isaga wuxuu ku qasban yahay wixii ninka kaa sarreeya uu kuu dhiibaba weecin kartid.
Maya, idaacaddu waxay leedahay soo program male idaacaddu iyo
Ina Bidhaanba maan arkin. Wuxuu yidhi
Ilmaada yara dhegeysta.
Eeg, ina Bidhaan oo kale dowladda iskeed ula madax maxay muxuu yidhi ula madax baday Somaliland iskeed.
Inaad ermee degme waxbay isku khaldayaan. Inantaasi VOday ka jirtay, dee VOduna program bay lahayd, ninkii la odhan jiray Habargidire.
Exactly. Waxa weeyaan qofkaasi markaad wax wareysanayso waxa weeyaan Platformkooga ma dhaafi kartid, haddii kale waa lagu eriyaya.
Ha ninkii Habargidir Heritage. Me Hawiyaabaa haysan jiray weliba dadka kasoo horjeeda Somaliland, ninkan magaca lahaa.
Cabdiraxmaan Yabarow baa la dhahaa, Cabdiraxmaan Yabarow.
Cabdiraxmaan Yabarow ayaa haysan jiray halkaan.
Waa la iska yaqaanaa ninkaas inuu mucaarad Somaliland, laakiin iyadu politic waxay ku shaqaynaysay idaacaddu ay lahayd iyo Maraykanku leeyihiin.
Marka iyadu laakiin Ha, wararka iyo soo deysay, laakiin iyadu anigu maan arag iyadoo si gaara
Dalkaaga laga duminaya maxaa ku joojinaya, Caabiyo? Su-aasha ay sheeg.
Wareede, bal horta u kaadi, Morsow, eeg, dhibaato waxa ah inaynu anigu inantaa inkastoo aanan garanaynin, in adeerow Liibaan baabad sheegaysa.
Me maasha Maasha Allah, waxaad geli kartaa VOdo iyada iyo Tacaasha Cuudlaayo mid kaloo saare.
Eeg, iyada dembiga ay leedahay waxa weeyaan VO oo halka laynaga cadaadiye ee wararkeena la xaqiro, een wararkeena wanaagsan lasoo saarin bay u shaqo tagtay.
Inay meel kaloo risaaqad daanta u shaqo tagtay ahay.
Iyada agaasime ma hayni dee, weliya idaacadad ka shaqeeyay baa iyadu wargeysa laga qaaday.
Lacag badan ma bixiyaan.
Waay, ma inanta ka hamistaa?
Weliba lacag badan ma bixin, $4,000 bay ku qaataan. $4,000 Washington DC meel la kaagama dhacayso, waa very expensive city. Lacag hagaagsan.
Markaa maxay meel kale ugu shaqo tegi weyday $4,000?
Ilmaada dhegeysta, inantaasi markii dambe iyadu howlo kale wadatay
Safar maaha.
Somaliland baa laga soo qaatay Green cardkeedii helaysa da way iskaga jiraysaa.
way si soo shaac saartay.
Okay, oo Somaliland baaba laga soo qaatay, dee way ku khasbanayd
Somaliland baa laga soo
2012-kii baa Hargeysa laga qaaday.
Iyadoo keliya maaha, ninkii la odhan jiray waxaa ka mid ahaa Farjar oo ka tegay isaguna markii dambe, waxaa ka mid ahaa ninkii kale
iyo Hereri
Shirwac, Keelaa Shirwac.
Iyo Shirwac baa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum, waad islaamayaa. War VOA waxa weeye dee sida BBC sidoo kale waxa u shaqayn jiray Cawke, Cabdisalaan Hereri.
Kuwaasi Kuwaas markiiba way ka tageen inaad laakiin kuwa
Cabdixaafid yacni taasu arrin maahee. Inantu haddii aanay ahayn dee kuwii xildhibaanada ka ahaa dowladda marka Philip Stadia of Somalia u shaqaynaya baa Hargeysa ku nool oo joogo xukuumadda cusub ku jira. Marka hore inoo wada.
Inaad dhowr jeer Dhowr jeer bay xitaa kulamo ku qabatay Somaliland inta timi oo waraysiya ka qaadi jirtay madaxdeena iyadu siyaasad gaar
Aniga ayaan dhaweyd baan dhegeystay, kuu sheegay, waxay keeneen baasaboorka Somaliland baa laygu qaaday 2012-kii oo ku shaqo galay, imigana citizen Maraykan weeyaanoo 12 sano ka shaqaysay VOA da.
Ha dee me haddii la qaatay way ku khasbanayd. Midda kale sharcigeeda inay ku sugto. Waana waxaan siinayaa IT master baan siinayaa mar qura soo 10 jeer baad adigu hadasho soo baxday, bal waayo hadal.
Yaa ka horreeyay? Sug, waan seexanayaa.
Waad soo baxday blokadi horta. Waan salaamaya anigu wax yar baan idhahdaa, hadal badan baan idhahdaa.
Maya, bal yar sug bal. Ma Yar sug, eeg Morris, dadka yuu inuu bahalageliyuu rabaa. Kuwo hore ka daran baa jooga, xildhibaan Qaasim baa jooga Xamar ku xidhan oo Laascaanood laga soo doorto oo fiqishaniya haddii wax laga qabanayo dadka, maad aragtay. Marka dadka backgroundkoogu fiican yihiin, dee in dhooqada la marmariyo horta ma wanaagsana. Ta labaad, sidaa imiga degma sheegaysay, 19% Etoobiya haddii heshiiskii dib loo ansixiyey berigii la galay dib loo jadiidiyo, waa wax wanaagsan, dadku shaqay ka helayaan. Transiteer waxa la dhahdaa la furtaa oo labada dhinac laga shaqeeyaa oo alaabta soo degaysa ninka Itoobiyaanka ganacsadihii qof Somalilandaray wada iyay shiraaka noqon doonaan, qof baa uga shaqayn doona alaabtiisaa soo degta inuu usoo dejiyo.
Alaabtan aan arkay tareenka iyo qalabkii tareenka aan ku arkay dekedda, ma meesha freesomka iyo inta dekedda udhaxaysa la dhigayaa?
Waan u malayn halkaa la dhigay si degdeg ah.
Alaab baan ku arkay moogta.
Alaaba culus lagu guro. Marka transiterkaas wuxuu wakiil ka yahay ninka ganacsadaha buu wakiil ka yahay. Alaabta markay usoo degto ninkaabaa u tirinaya faktuurkiisii, markuu eego wixii cashuur lagu yeeshay isagaa soo bixinaya, wixii service loo qabtay. Ninkaasina wuxuu ka qaadaya raridda gaadhiga u raray servicekiisa iyo gaadhiga loo saaray ninkii ammaana Etoobiya ugu tegaysaa. Waxaas waa wax laga shaqaysto weeyaanoo dadka reer Jabuutiba way ka shaqaystaan, inkastay transiterka u badan yihiin dee qolada meesha haysata u badan yihiin qolo inay iyagu ay dacmiyaan, ay ehel yihiin ama ay caailayiisi kale u yihiin. Marka gaariyadaas isweydaaranaya saasi waa muhiim in laga faa'iidaysto weeyaan. Oo gaariya Etoobiyaan uun dalka soo wada gelina, gaari Soomaali leedaho reer Somaliland leeyihiin ganacsatadooda weyn iyaguna la helo oo meesha ka shaqaysta oo transitera. Baaskanna maad aragtay, waa baas hore usii jiro, waa kii Imaaraadku berigii madaxweynihii hore, Allah u naxariista, Maxamed Siilaanyo u seexay weeyaan. Muuse waxay isku qabteen berigii dhaweed baaska inay waxay doonayeen iyagu ay military un isticmaalaan. Marka Muuse wuxuu yidhaha military ahaan baaskan uma rabnay, annaguna waxaan u rabnaa inaan kaargo ahaan loo isticmaalo ganacsi.
Baliikaadi inaad Falaaqeeyo, anigu waxaan ogaa 18-kii mise 19 bay ahayd markii kasoo bixi weyday waddo 80 iyo santi baa la doonaya inay dhisto, lacag geliso.
La dhex geliyo.
Markii kasoo bixi weyday, wasiirkii xilligaa joogay ee Somaliland, wasiirka maaliyaddu haban malayn inuu ka baxay halkaa, waxay noo buuxisay shirkada Ingiriisa oo lacagtii bixisay oo wadada bypass iyo dhistay, intii kala dhistay, oo waa laga qaaday Ethiopia. Marka hadda dib lagu soo celinayo
Corridorkii baad intayda dhigto. Maya, imika heshiiskii dib loo
Waa kuwii cadeeyey, waxay yidhaahdeen dee Farmaajo nagu cadaadiyo yidhi afar dekedood baanu siinaynaa, maxaad 19-ka ku falaysaa?
Marka hawshaasi waa halkaasi bay taallaa. Maraykanku haddii uu saldhig labaad rabo, dee dikada kole garab degi maayo. Jabuutiba dikada ma garab degana, meelisuu degan yahay uu xeebta ka gaaray, laakiin oo xeeba oo maraakiibtiisu kusoo xidhaan. Dadkuna waxay ka faa'iidayaan laba faa'iida dadka ugu jira. Kow, shaqaalaa laga helayaa ka dhex shaqeeya, oo Maraykanku wuxuu wataa inaad dee dadka arkay baa yaqaana meeluhu degan yahay. Wuxuu leeyahay shirkado madax bannaan waxa u shaqeeya dad Maraykana leeyihiin, sidii madaxweynihii hore Dick Cheney la odhan jiray, waqtigii George Bush ku-xigeenka u ahaa, shirkadu lahaabaa jirto KBR la dhahdo. Taabaa wadanadan uu joogo dhan u shaqeyso, alaabta dibadda uga soo iibisa, dadka deegaankana qorata. Marka ciidamadu iyagu waxba dibadda uma soo doontaan, waxay rabaan waxaa loogu geeyaa meeshaa loogu geeya, hadday cunto tahay, hadday biyo tahay, hadday dibadda waxay uga baahdaanba. Marka qoladaaba kaabeertaaba la socota. Kaabeertaasina waxay wadataa Filibiniin baa u badan iyo dadka deegaankana way qaataan oo Soomaalida u badan, sida Jabuuti oo kale ka shaqeeya. Clinic oo kale dadkiiba u baahan yihiin wax dee clinic gareeya guryihii iyo dhulkay deganaayeen. Waxaasoo dhan shaqa badan baa laga helay. Imika Jabuuti ilaa 2500 baa markii u dambeys ka shaqayn jirtay baaska Maraykanka Jabuuti, oo wax walba, hadday dhismaha noqoto, hadday noqoto maad aragtay masaxaadda, securityga, waxaasoo dhan iyagu xeradooda dhexdooda anba wixii ay hawla kuleeyihiin, wixii dibadda dad kalaa u qaabilsan oo u shaqeeya. Taasina waa fursad labaad dowladdu inay ka faa'iidaysato iyo shacabka ayaa loo baahan yahay. Tan kale, baasku dee in lagu xiro weeyaan, lacag un lagu bedeshaba oo kira un laga qaatee.
Waa in ictiraafka ugu muhiimsan dalka ictiraaf loo soo gooyo. Ictiraafkuna dalka wuxuu kala maqan yahay waa la ogyahay. Baasaboorradeenii 90% laguma bixi karayo. Dhalinyaradii scholarship ma heli karayaan, dibadii kuma tegi karayaan. Dibadii markii loo baxo, jaamacadaheenii jaamacada la aqoonsan yahay maaha. Waxaasoo dhan bay iyo ictiraafkuna dee mas-uul ka yahay. Ganacsatadeenii LC bay leeyihiin. Imiga Dahabshiil oo kale waa ka Jabuuti ka qaatay lisanka bangiga, Hargeysa kale ka qaadan lahaa maanta haddii uu wadanku uu madax banaani yahay. LC iyada waxaa laga diraa ina Muqdisho ay maraan, ina Jabuuti bay maraan ka faa'iida, ina Kenya wax kale iyay LC doodu martaa. Marka dhibaatooyinkaasoo miidha baa ku xidhan. Dee waxaasoo dhan dowladda ka faa'iidaysay weeyaane. Dee si aan maqlay, waxaan maqlayay dowladda ninba nin buu ku laran yahay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa ku laran ninka madaxtooyada jooga, madaxweynahana waxaa ku laran ninkan Gaabuush la yidhaahdo. Wasiirka arrimaha dibaddana waxaa lagu raray DG baa lagu raraa la yidho. Adiis isku raaceen, isku qabsadeen oo shirkii markii la gelayay dee wasiirku keligii inuu la galo wasiir kaluu doonayay, DG-gii baa ka hadhi waayey, halkiibaa brotocolka la isku qabsaday. Marka dee dowladdu ma dowlad isku laranaa? Bal waxaan leenahay
Wasiirku hay qaar baa waxay kuley wasiirku midhaa si fiican baan Ingiriisida ugu hadal. Run iyo been waxay
hadduuna ku hadal, maxaa meesha lagu dhiibay? Marka waan salaamaya, waana ka baxay, inankaa baanu ka baxay. Habeen wanaagsan.
War horta waan islaamayaa dhammaantiin. Salaan ka bacdi anuu ku dheeraan maayo, laba kelmadood ma la odhanaya.
Soo dhow.
Horta arrintan dadkan badan ee Soomaaliya ka shaqeeya, dad waddan kale ka shaqeeya un baynu ka soo qaadayna inta ugu badan.
Su-aal baan bal horta idin weydiinayaa. Suldaan Cigalle waa ayo? Suldaan Cigalle war Suldaan Cigalle.
Waa Yaqaanaa, waa lagu yaqaanaa.
Okay, dee makaan garanayaa?
Inay ilka weyne weeyaan dee.
Ah, wuu hadlay isna oday. Waryaa nimankii, war nimankii geeday galaan bay ilaayiin. Alla yaa rabbi, ku soco.
Marka dad waxaa jira
Xagga kilarku xagga xagga kilarka U badnaa isagu laakiin.
Ictisaamkii waanu soo erinay dee soo dhaweeya. Ictisaamkii waanu soo erinay, soo dhaweeya.
Inaa lilah, ictisaamtii weliba waa isku dirteen baa idinku layidhi, habaar baa qabtaan, waa halaagantiin idinku. Ku soco, ku soco.
Horta xukuumaddan anigu de xukuumadda horta waxyaaba anigu xukuumadda aad baan u isgashgareeyaayo, arrimaheeda dabagalaa. Waxaad moodaana gebigeeduba inay iyadu iska daba laalaabto. Sababta keentayna waxa weeye
Qolada nafta u keentaad ka mid tahay.
Maya, de anigu waxyaaba badan baan eegaa. Eeg, waxaan eegaa khudbadaha madaxweynaha, khudbadaha xukuumadda ka soo baxaysa, waxaasaan eegaa. Qofkuna hadduu investigation samaynayo, uu dabagal samaynayo, waxyaaba badan baa keenaya inaad dabagasho. Waayo, maxaa xilkii madaxweynaha loo darjeeraya lasugu haystaa? Horta meesha mid baa ka jirta. Arrinka xaqiiqada ka jirta waxa weeye madaxweynuhu
Horta arrintan maanta la leeyahay laba nin baa isqabsaday, ma run baa mise waa dacaayad?
Horta eeg, mid baa jirta. Madaxweynuhu xagga xusuusta xaqiiqiyan marka laga hadlayo wuu ilowshiyo baday, waayo kaftanka xitaa waraaq buu kusoo qortay.
Taasi waa caye, taasi waa caye.
Hay maaha dee.
Dee qof wax wuu ilaa waa taasi loo
Taasi waa caye.
Inaad hay maaha, waa ilowshiyahooda leeyahay qof, dadka qaar baa leh.
Wax kalaad sheegteen miyaa weyde?
Tasbiixda ha badsado. Walaal Morrison muudka gal.
Horta Madaxweynuhu waa madaxweynaha Horta madaxweynuhu madaxweynaha
Madaxweynaha wax walba waa laga sheegayaa. Wallahi madaxweynaha waan maqlay, dhimishiyaa kusoo socdan anigu maqlay, laakiin dee Gaabuush baa la shaqaynaya.
Inaad maya, dhegeysta, madaxweynuhu waa madaxweynaheenii, laakiin in la jahabaabiyo kalsoonida Gaabuush isagaa u yeedhay inuu arrimo badan ka saaciideeyo, inuu waxyaabo badan ka
Waaniyo waa Fariid oo in adeerkiibu soo diyaarsaday.
Dee yaa loo iskaa dhaafin buu yiri. Marka horta muhiimadda waa inaa waxyaabo badan eegtaan. Dee madaxweynehuna waa kaa kaftanka kusoo qoranaya.
Adaa ku haysta niyo waabu ladan yahay hadduu sidii madaxweynihii hore yaanay ku seexin.
Dee eeg inaadeer maya Imaka
Anigu yahay.
Staff eheluu samaysta.
Haa, inaa wasiirka madaxtooyada oo kale dee waa nin dhalinyaro ah, waxbuu dee qasi karayaa, laakiin ninkan nina
Waa nimika waa ninkii yara weyne, ninkii yara weyne cid ha sii tareerin garaysto. Ku soco bal.
Marka ninkan ina Gaabuush waa nin siyaasi ah, anigu saa wax u arko. Madaxweynuhu meel wanaagsan buu ka eegay, laakiin anigu waxyaabaan aad baan u eegaa oon u ndibadgareeyaa, waxyaaba aad ugu fiirsadaa. Marka idinku way la arki doontaan arrinta. Dee eeg, markaad wax tilmaamayso waa dhaliil. Eeg, qofku shalay tole waxaynu ogeyn inaynu Silaayo dhaliilaynay, shalay tole waxaa la ogaa in Muuse la dhaliilayay. Dhaliishu way iska jirtaa. Laakiin haddana
Khasab khasab. Haniyey muud yara gal, haniyey sanqadh baa kula socota.
Haddana waxbaa kaaga soo dhex baxaya markaad qof wax baadhaya tahay, dabagelaya tahay. Waxan oo dhan iyo dadkan daaha dabadiisa ka maamulaya kalsooni bay haystaan. Marka waxa weeye muhiimadda waxa weeye arrintaasna waxa weeye arrintaa ilowshiguu jira.
Waxaan ku qoslay baashii tiri miyaanu TV-ga daawan? Muxuu TV-ga daawadaa? Wixii uu laawayaa.
Dee ilaah baa waxaa lagu leeyahay imika waxaa lagu leeyahay suxufiyiintii waddanka ka qaxay madaxweynuhu weli ma oga.
Wallahi way iga yaabaysa, wallahi anigu waxbaan arkay. Ilaahay baan ku dhartay, idinku fiirsada. Eeg, madaxweynuhu markuu imanayo hadal kaftan golo kafuul ma yaqaana, xitaa waxbuu waa loo soo qoraya. Eeg, wuuna ilaawaya haddii kale.
Laaxada.
That's very important wey. Eeg.
Waar farxadiiba farxadi waa naxdin bay ku noqoto. Odaygu waa walba caafimaad badan mu haysane.
De may markuu mucaaradka hayo joogay madaxweynuhu horta barigaa aad buu firfircoonaa ciyaarta marka laga hadlayo.
Laawan inoo warramaya, ma intaasuu warkii noqday aad?
Eeg, markaa muhiimaddu waxa weeye, eeg, Morisow, eeg Morisow, markaad madaxweynaha la dhaliilo, madaxweyne waxa weeye waxaas way jiraan iyo ma jiraan waa caadi, laakiin madaxweynaha dadka ka xigto ha iska dhigin le madaxweyne madaxweynaha yagii oo dhaliilaynaa ha soo boodi.
Muud ha la galo, muud ha la xejisto.
Marka muhiimadda waxa weeye
Innagu laynama gurigiina jooga ma hadal hayneen.
Arrinta kalena waxa weeye arrimo badan baa jira oo arrimaha Soomaaliya xitaa waxaa jira rag wasiiro Soomaaliya ka shaqeeyo CID ah oo xaggan iyo xaggan ba la shaqeysa. Weligaa ma aragtay dad xaggan iyo xaggan la shaqeeya?
Marka waxaaba ma oga madaxweynuhu, ma lama socdo.
Wallay ka tahay warkaa lama socdo. Waxa weeye, taladu intaanay faraha ka bixinna ninkanina Gaabush isagaa u yeedhay.
Marka odayga
Nin waxaad xasuusisaa adaa ku haysta hadalkan kaa dhex galay. Berigii magaraysa madaxweynuhu musharaxa ahaa intaanu xilka aanu ku guuleysan, yaan habeen waxaan u imi qolo mucaarad oo dee madaxweynaha taageerta. Marka waxay ka hadlayeen koox xusbiga ka mida oo waxaan ku uhi xukuumaddii Siinaanye ka shaqayn jirtay. Marka waxay leeyihiin odaygu inta xanuunsaday bay seexiyeen. Marka kusaa la aadaa markuu airport ka soo degan yaraa adigu hadal. Dabeetana odayguba dhowr sano maynaan aragba. Dabeetana sidii hadalkii wadeen waxaan ku uhi oo dhaha iminka kooxdii waa tan xusbiga ka mid eh, Cabdiraxmaan haddii seexisa ka warrama. Oo markiibaa la baraarugo markaas yahay cid gaaraan u samaynayna cid gaara. Marka hadalkiiba caawa dib u xasuusta.
Waar taasana ka tegaynaa, idinku waa arki doontaa.
Way sumeeyeen baa la yidhi Siilaanyo.
Hadalkan ka hadlaya waxa
Allah yarxamah.
Ta kale jirtaana waxa weeye arrimihii bariga dhexe. Horta iyadoo bariga dhexe caawa hawada cidi gelaysaaba wadamo sideed wadan in ku dhowo koreyaasha ka xiga wadanka nimankaa wax tuurtuuraya horta ma jiraan. Wadamadii ku xigoo dhan caawa waxa weeye diyaaradii waa ka beedheen, meel waliba waa cidla. Intii xuduud la lahayd oo dhan, inta xuduud la waa garanaysaa. Marka diyaarad dul maraysa caawa ma jirto wadamadaas oo dhan.
Nin Qatar iyo Sacuudiga maxay ku kala duwan yihiin? Qadariinta iyo Sacuudiga wada cararaya mararka caawa.
Qadariintii Sacuudiga.
Sacuudiga wada carareen gawaadhidii biiba saxmadda ka dhacday autobank.
Sawtii lagu tuurtuuray waxbaa lagu tuurtuuray meeshaa ula socon.
La socday maxay la cararayaan? Ila Sacuudiga wuu kaga daba iman karaa.
Waar ma soo dhamaysay? Bal aan yara hadlay in yare.
De markaa eeg muhiimad, markaa iminka muhiimadda waxa weeye inaad dhulkaada muud galo hadalka dhaweysan. Marka halkaana sideed wadan oo Imaaraadka ku jiro.
Arrintaasuu ka daba tegaya madaxweynuhu, ma seexda iyo wuu ogyahay iyo TV-ga wuu daawadaa buu ka daba tegayaa.
Oo Kuwait ku jirto oo Ciraaq iyo Syria iyo Lubnaan iyo Jordan iyo wadamadaas oo dhan hawadooda cid caawa geli mayso, isagaa haystaba aawa. Marka waan ka baxay ninkaasaa u soo ordaya.
Waay dhagdhag baan siinayaa horta dhagdhag oo soo.
Intaan dhegdheg aanad siin.
Yaama yahay inaad dadan hadlin baa Morrison waad hadashee.
Haye, dee hadalka
Xitaa caabigaasi ma hadlin.
Anigu oomaan hadline.
Ha Maxamedow hadal, hadal Maxamedow hadal. Eegina.
Maadi siisid waayo, waan sii yara degaya aniga intane.
Qolyaha kalead ku xigi doontaa ee inaga dameeg shaxaadka.
Morrison madaxweynuhu wuu soo jeedaaye, waa caadi weeye, isagaa shaqaday wada inaad wuu iska dacaadeynaya.
Ii Madaxweynuhu madax ma idin siin doontaa 2 midhad ama 3 midhad?
Bal iska siiya, bal iska siiya, bal ka waran madaxweyne.
Haddayna wixiinu eeg, wixiinu eeg.
Ku soco, ku soco.
Eeg qolka waxaad samaysaan ma kuu sheega.
Horta TV-ga ma daawadaa madaxweynuhu? Bal halkaa ka bilow.
Horta
Waraadha Morsi mise miyuu kusoo noqnoqonaya mise goor horu hadla?
Maalin u kaadi bal dhegdhegow.
Maxaynu dee samaynaa? Dowladdii buu difaacaya.
Haye, weli Addis Ababaad fadhidaa, meed ka baqday waddankii inaad tagto.
War eeg wixiina kale eeg Qolka macaaneeyo marka wixiinoo dhan haddaad inta caawo dhan iska daba hadashaan naam ma yeelanaysaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, waan kula kaftamayaa.
Wallah way wada hadlaan madaxweynaha wuu inoo warramayaa.
War waan kula kaftamaya, ku soco dee Addis Ababa dhaafi kari weyda meed baqda.
War horta eeg Madaxweynaha Waxay tiri
Ninka warka iga qaaday ma dowladda igu dirayba waa Morise qolka warka ka qaaday, madaxweynaha si toosa ula hadlaaya. Ku soco balan.
I dhegeyso horta madaxweynaha dee
Dowladda miyaad igu dirtay, Morisow?
I dhegeyso horta, madaxweynaha Somaliland waa madaxweyne siyaasiya, waa madaxweyne diblomaasiya.
Waxaasoo dhan waynu ognahay.
Ha, waa madaxweyne war wax allaale wixii dalka ka dhacaya sikin sikin ula socda, oo dadka kule waxba lama socdo waa dad been guuraya.
Waxa la isku hayaa ma ogtahay waxaan oga. TV-ga ma daawado.
Madaxweynuhu
Qaar baale TV-ga ma daawado.
Muxuu daawan waaye? Wuu daawanaya, TV uu daawanaya.
Maxaa qoslay caawa?
TikTok waa la
Dhib dadku dhib badana TV-ga ma daawadaa bay kuleeyihin.
Muxuu daawan waaye TV-ga? Muxuu ahaa?
Moorso Sakariya Jakarta ma daawadaa madaxweynihiin?
Iikaadi, iikaadi, balorta iikaadi dee wareer.
Ma TikTok buu daawadaa soo guri waa soo tumbataa.
Iikaadi. Iikaadi. Horta eeg, imika eeg, dee adduunka oo dhan saxaafad buu noqday. Saxaafadaasaaba imika lala socdaayo wax walba. Dee bartaa weliba imika adduunku wuxuu imika u badan yahay barta imika Twitterka aan jirta, imikana X ah, halkaasaa wararka ugu badan lagu kala qaataa. Madaxweynuhu halkaasuu fariimay habeen walba soo geliya, haddaad doonaysaan inaad aragtaan.
Wax ma soo geliyaa oo haddaa maxay leeyihiin?
Muxuu soo gelin waaye?
Halika Intii madaxweynuhu xilka qabsaday weli maan arag oo laleeyahay madaxweyne Cir halkaa wax ku soo qoray.
Halkaasuu soo geliya.
War miyaad aragteen?
Horta ani dhegeyso, mid kalena aan idiin sheege, madaxweynaha beri dhexdaasa Madaxweynaha beri
Twitterka tagto inoo sheegi doontee.
Magacyo kale kusoo galaa, magacyo kale.
dhexdaasa ictisaam baa.